على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم يندب لإمام ومنفرد في الركعة الأولى والثانية فقط بعد الفاتحة قراءة سورة كاملة. Arkaanu salaad baabku wuxuu ahaa baabu sifati salaati, arkaan iyo sunan iyo hay-aad iyo shuruudba waa kulmayalay, laakiin shuruudda horaan usoo qaadanay. Waxaana ku nagu dambeeyey ruknigii saddexaad, niyo iyo takbiiratulixraam. Markii laga soo tago faatixada, kolkuu dhammeeyey waladaaliin uu yidhaahdo, waxaa ka dambeeya sunno ah aamiin inuu yidhaaho siran, hoosuu u leeyahay hadday salaadu siriyo tahay, waa duhur iyo casarka. Jahran uu leeyahay hadday jahriyo taho, maqrib iyo cisho iyo subxi. Waxaana aaminsanahayaa ma'muum, imaam iyo ma'muum hadday yihiin, waladaaliin imaamka waxaa aaminsanayaa ma'muumka asagoo la jahraya, weliba la xiriirinaya aamiinta imaamka. Hadday jahriyatuhu aaminsan, haddii kale siran waayo, waxba aaminsan tiisuu aaminsan. Ma'muum asagu markuu dhammeeyana, haaniyan waxaa loo sunneeyaa lifaraaqi faatixati inuu aaminsado. Halkaas unbaa darsigeennii hore nagu joogay. Uma yundabu waxaa la sunneeyaa wey liimaamin, imaam waxaa loo sunneeyaa iyo wa munfaridin, labadaas. Yaa meesha ka maqan dadka dukanaya imaam iyo munfarid haddii la sheegay? Ma taqaanaa? Ma'muum ayaa ka maqanoo. Wa ama alma'muumu fa sunnatu fii xaqihi istimaacu imaamihi, isaga suurada akhri maayee imaamkiisa inuu dhegaystaa loo sunneeyaa. Fain lam yasmac, hadduusan maqlayna, nudibat lahu suuratu aydan, hadduusan maqlayna waa akhrisanayaa ka munfaridinuu la mid yahay. Fi rakcati, ragcada dhexdeeda waxaa lagu sunneeya labadan la soo sheegay, ragcadaasu aluulaa hore iyo wathaaniyati, ragcada labaad dhexdooda faqad oo kale. Thaalita iyo raabica hadday leedahay lagu dari maaye. Bacda alfaatixati, faatixada kadib waxaa loo sunneeyaa imaamka iyo munfaridka qiraa'atu suuratin, suurad akhrinteeda, suuraddaasoo kaamilatin aad tu dhammaystiran wey. Suura kaamila inuu akhriyo waa sida fiican oo afdalkaa wey. Oo Abuu Qataadat Alansaari ninka la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi rakcatayn aluulayayni min salaati duhri bifaatixati alkitaabi wasuuratayni, yudawilu fi luulaa wayuqsuru fi athaaniyati wayusmicu alaayata axyaana. Wakana yaqra'u fi lcasri bifaatixati alkitaabi wasuuratayn, wakana yudawilu fi luulaa, wakana yudawilu fi alrakcati aluulaa min salaati asubxi wayaqsuru fi athaaniya. Waa kaasu leh oo suuro kaamila haddii la aqrinayo, bacdu suura la aqriyo ka war. Wayaxsulu aslu sunnati, waa xasilahayaa, biqiraa'ati shayin min alqur'aani waa ku xasilahayaa. Akmalka fiicanna waa saddex aayadood inay ugu yar tahay waasuu leh. Bacda alfaatixati la aqriyo, laakin isuuratu bitamaamiha afdalu min bacdi suuratin walow kaana dalika albacdu adwala min suuratin kaamil, haba ka dheeraado. Wayundabu waxaa la sunneeyaa lisubxin iyo waduhrin, labadaa waxaa loo sunneeyaa markii suwar lagu aqrinayo diwaalulmufasali, jallaadka mufasal la yidhaahda kuwiisa dhaadheer ayaa lagu sunneeyaa in lagu aqriyo. Waxaa isiman duhurka iyo subxiga diwaalulmufasal. Qur-aanka sabcu diwaal, toddobada suuradooda ugu horeysa faatixa markii laga soo tago ilaa suuratu Tooba, mi'iin ayaa ku xigo suuradaha aayaduhu 100-ka gaaraan. Mathaaniyaa ku xiga faatixadana, mathaani waa la yihahda, laakiin mathaani waxaa loo wadaa 100-ka wixii ka yarow oo adugu 50-kana xagga u dhaaf. Waa ugu dambeeya, qaybta ugu dambaysa mufasalaa la yidhaahdaayo. Jallaadkaas waxaa loo yaqaanaa suuratulxujuraat laga soo bilaabo kuwa dheer dheer oo diwaalulmufasal iyo awsaad iyo qisaar u qaybsamaayo. Diwaashaa in lagu akhriyaa sunnaa subxiga iyo duhurka. Geena ka soo bilaabanaysaa diwaasha, wahuwa min alxujuraati wadiwaaluhuna ilaa cama. Xujuraad horta ka soo bilowdaa mufasal ilaa cama laga soo gaarana diwaalulmufasalaa leeyahay. Wa casrin walicasrin wa cishaa'inna waxaa loo sunneeyaa awsaaduhu awsaadulmufasali, jallaadka mufasal la yidhaahda kuwiisa dhexdhexaadka. Awsaadu waa sidaa macnaheedu. Wal awsaadu min cama laga bilaabo ila duxaa, casarka cishaa in lagu akhriya. Wa maqribin walimaqribina waxaa loo sunneeyaa qisaaruhu qisaarulmufasali.
Jallaadka mufasal la yidhaahda kuwiisa gaagaaban waa fahmaysaa, suuratu duxaa ilaa birabinnaas waay. In radiya bidiwaalihi, diwaali lmufasali iyo wa awsaadihi, awsaadi lmufasali hadday ku raalli noqdaan ma'muumuuna, ma'muumuuntaasoo maxsuuruuna ah kuwa la koobay ayaa loo sunneeyaa subxiga iyo duhurka iyo casarka iyo cishaha. Labada qayboodoo hore, awsaadda iyo diwaasha mufasal, marka la aqrinayo sunno tahay in la aqriyo, imaamku aqriyo, waa haddii ma'muumiinta afti laga qaado idhahaan raalliyaana, maxsuuriinna ay yihiinoo meel kooban oo dad kale ayna ku soo kordhin, waa in la joogo. Haddii dadku ay sida kale furan tahay oo qofku dadku gadaal ka imaanayaan, kuwii la xasriyo aftida laga qaaday ma dad kala imaanayaan, waxa weeye wa ilaa uu soo galayaa haddii ayna raalli noqon. Wa ilaa oo hadday raalli noqdeen laakiin maxsuuriin aysan ahayn, khafafa, imaamku waa fududaynhayaa suuradda uu aqrinaya. Waa fududayn waxa laga wada waa gaabinayaa. Bian yaqra' waa inuu aqriyo suuratan min alqisaari ayuu afarta salaadoodba ku aqrinaya markaasuu leeyahay, iyo maqribka awalba loo sunaynaya qisaarta, shantii saasay ku dhantay. Wayundabu lisubxi aljumucati, lisubxi yowmi aljumucati, maalinka jumcaha subxiisa waxaa loo sunneeyaa alif laam miim tanziilu suuratu sajda iyo wahal ataa ayaa lagu sunneeyaa biakmaliha, suuradda dhanoo kaamila. Salaada subaxa maalinka jumcaha subaxa, salaada subxiga alif laam miim tanziilu iyo hal ataa cala alinsaan in lagu aqriyo ayaa sunna ayoo la kamilahayo la dhammaystirayo. Wlisunnati almaqribi, maqribka sunnadiisa, iyo walisunnati subxi iyo warakcatay dawaafi walistiqaarati, warakcatay listikhaaраtina waxaa loo sunneeyaa qul yaa ayuha alkaafiruuna walikhlaasu. Muxuu jeedaa? Maqribku suu sunno ma laha laba ragco oo marka labada dambaa sunno mu'akada ah in markaas lagu aqriyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo ikhlaas. Ayuha alkaafiruuna waa ragcada uulada, suuratu ikhlaas ama qul huwa lana thaaniyow. Sunnatu subxi labada ragco ka horeyso sunnada ah subaxa ayagana in lagu aqriyo qul yaa ayuha alkaafiruun ikhlaasa sunna ah. Dawaaf marka uu sameeyo kacbada uu dawaafo, labada ragco uu dukana sunnatu dawaaf la yidhaahdo, labada suurada sunna ah. Istikhaarada labadeeda ragco, salaad markuu rabo Ilaahay inuu duca uu baryo oo arrinkaan inuu khayr u yahay, inuu shar u yahay markuu kala rabo inuu kala ogaado, salaad la yidhahdo salaatul istikhaaro laba ragca uu dukanaya, waa ducadii nabigu uu baray asxaabta ayuuna aqri. Markuu labada ragca dukanaya qul yaa ayuha alkaafiruun ragcada uulada, ikhlaasna ragcada thaaniyada sunno weeyaan. Markaas wuxuu sunno waa la sunneeya lisunnati almaqribi iyo walisunnati asubxi iyo wa rakcatay dawaafi walistikhaarati, dawaafka iyo istikhaarada labadooda ragco, labadaas ragca labada qood, qul yaa ayuha alkaafiruuna iyo walikhlaasu yaa loo sunneeyey fi thaaniyatiha, weliba ikhlaaska lagu sunneeyo. Wayundaba waxaa la sunneeyaa atartiilu, tartiilin waa xasilin, iyo watadabburu, dhuuxid, iyo qur-aanka la dhuuxoo lagu fakaraa sunno ah, ta'amul ee waxay in laisdhexgeliyo laska shubo qofku isagoo qaafilaho tadabbur iyo ta'amul aan lahaynoo macnaha qur-aanka ku fakerayn uu iska maro lama rabo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, ilahay waa ka yidhi. Wayundabu waxaa la sunneeyaa atartiilu, xasilin. Wa huwa tartiilka an yaqra'a waa inuu aqriyo qaari'u cala alwajhi, wejkii iyo dariiqii aladii nazala qur'aanku uu ku soo degay, waa bilqunani iyo walmaddi iyo watadaburu yaa la soo. Tadaburku waa atta'amulu, fiirfiirin, fii macnaahu, macna alqur'aan uu qaari'u fiirfiiriyo, ku fakar, dhuuxow. Wa tukrahu suuratu, suuraddu waa la kahdaa, lima'muuminaa loo kahdaa, ma'muumkaasoo yasmacu maqlahaya qiraa'ata alimaami. Ma'muumku faatixada wuu aqrin wey. Labada ragcoo hore hadduu qiraa'ada imaamka maqlahayo, qiraa'ada imaamkuu dhegaysa, inuu dhegaysiga iska dhaafee tiisa watana karaahiyo weeye. Wa tukrahu suuratu, suurad ayaa la kahdaa inuu aqriyo macnaha. Yaa loo kahdaa? Lima'muuminaa loo kahdaa. Ma'muumka marka loo kahanayo qaydaa ku xidha, ma'muumkoo yasmacu qiraa'ata alimaami maqlahayo. Ee fa in kaanat salaadu siriyatan, hadday tahay sirtu loo nisbeeyo qiraa'adeedoo dhan hoos loo dhigahayo, Ow jahriyatan hadday tahay masale labaad, laakiin jahriya markay tahay walam yasmac, ma'muumku uusan maqlayn. Muxuusan maqlayn? Wuxuusan maqlayn qiraa'ada imaamkuusan maqlayn. Libucdin, asbaabta uu maqli weynahay waxaa ka mida libucdin, fogaan oo canhu can alimaami uu ka fog yahay, aw samamin, ama dhagoolnimo, waaba dhagoolba, muxuu maqlaa ayuuna u maqlayn. Nudibat suuraddii lahu ma'muumka waa loo sunneeyey aydan, haddana waa loo sunnay. Macnaha aydan sidii imaam iyo munfarid lagu sunneeya asagana lagu sunneeya macnaha ee karaahiya ma ahan. Wakadaa waxaa la mid ahoo loo sunneeyaa suuradda inuu aqriyo ma'muum low kaana haddii uu ahaaday ma'muumku yasmacu inuu maqlahayo qiraa'ata alimaami, shanqarta wuu dareemahayaa, oo walam yafham uusan fahmayn, cala al asaxi haddaan qabanno waa la mid. Shaqartii nownowdii uu maqlaaya, laakiin meeluu marahayo, aayadu akrinaayo iyo dhawaaqaas waxaan ahayn ma fahmayo, macnaha meeshuu marayo. Cala al asaxi khilaaf baha jiree, cala al asaxi inuu suuraddiisa iyo qur-aankiisa iska akhristo, ku fakero, dhuuxo ayay sunnadu tahay. Ilaa wixii maqli maayo, wuxuu ku fakera ma leh. Wayudawilu wuu dheeraynahayaa almusalli, wuxuu doonayba ha ahaadee, musalligu wuu dheeraynahayaa nadban sunna ahaan qiraa'ata rakcati, ragcada qiraa'adeeduu dheerayn, ragcadaasoo aluulaa hore. Xaggee ka dheeraynaya? Cala athaaniyati, calaa qiraa'ati rakcati athaaniyati, ragcada labaad qiraa'adeedu ka dheerayn. Macnaha waxaa la rabaa ragcada uuladaa waa midii dadku ay soo uruurahayeen oo salaada lagu imaanayay oo dadku way soo socdaan, mogtahay, dadaa daahayo da marka inuu xoogaa dheereeyo, thaaniya uu ka dheereeyo, ee hadduu uulana gaabiyo thaaniyana dheereeyo, cagsi u socda, bilcagsi waa laga fiican yahay, faqiih maahan waa kaasoo kale. Walow faatal masbuuqa, midkii laga dhaqay oo laga hormaray, ragcataani hadday ka hormar hadday ka tagaan. Masaladan waxaa weeye musalliga maxaa loo qaybiyaa? Masbuuq iyo muwaafiq, soo maaha? Marka mar kale faatixada kaliyaha lagaala hormari karaa, bacdi kamida lagaala hormari kara, ragcadhanaa ku dhaafi karta, laba ragcaa ku dhaafi karta. Haddii marka adigoo masbuuqa labadii ragco oo suuradaha lagu aqrinayay ama aad dhegaysanaysa ay ku dhaafaan, adiga maxaa lagu sunneeyaa hadhow? Haddii aad labadaas ragco kusoo xiratay aad aqri kartid suuraddiina waa aqrin, haddaad aqri weydana labada ragco dambaa siran ugu aqrisanaysaa macnaha. Kaasuu wuxuu yidhi walow faata almasbuuqa, kii laga sabqiyey oo laga hormaray, rakcataani, laba ragco hadday ka hormaraan oo ka tagaan, oo fatadaarakahumaa, labadii ragca uu soo haleeshanayo bacda asalaami, salaama naqsiga ka bacdii, min alimaami ka ahaaday salaama naqsigaas, nudibat isuuratu, suuradaa la sunneeyaa, fiihimaa fii rakcatayni, labada ragca dhexdooda suurad ayaa lagu sunneeyaa, siran min siran ana loo sunneeyaa. In lam yakun hadduusan ahaanin ataa bihaa suuradda inuu la yimid fiihimaa labada ragca dhexdooda maca alimaami, labadii ragco imaamku kusoo gaaray hadduuna kula imaan, labada dambe keligii munfaridka markuu yahay uunbaa la sunneeya inuu aqriyo. Wayusiru bihaa, waana siraysanaya, kor u qaadi mayo, walow kaanat isalaatu jahriyatan ba ahaatee, sababtoo ah meesha uu ku aqrinaya waa thaalita iyo raabico, wuxuu la jahri leeyahay thaalita iyo raabicana qirala lama jahri sooma, kaasaa li hoosaa u aqriyaa laleeyahay. Waa bedelay ku yimaadeen meesha suuraduhu ugu weyn. Wayajharu limaamu, imaamka iyo walmunfaridu way la jahrahayaan qirada, fi subxi subxa iyo waljumucati jumcada dhexdooda way la jahrin, iyo walciidayni iyo walistisqaa iyo wakhusuufi alqamari iyo wataraawiixi iyo waluulayeyni, labada horoo min almaqribi walcishaa'i ka mid ah. Imaam iyo munfarid salaada jahriye iyo siriyaa loo qaybiyey, jahriyuna barahaya intee waaye? Waxaa la jahrayaa wuxuu yidhi waa imaam iyo munfarid subaxa iyo jumcada oo maalintii ah, ciidayn labada ragco, salaatulciideynka laba ragco wey, laba ragco, laba ragco. Salaatul istisqaa haddii roob la roob doonahayo qirada waa jahr. Khusuufulqamar hameenaa la tukanaya leyliyo wey, qiradu waa jahr, waa salaad jahriyo. Taraawiixda waa lala jahraa, waa arag. Maqrib iyo cishaha labada ragco hore ayuu qiraa'ada faatixada iyo suuradaba la jahrin. Macnaha yaa la jahraya? Imaam iyo munfarid ama ma'muum soo ma ahan, qiradiisu waa siri waa kaa. Kaasuu wuxuu wayajharu limaamu, imaamka iyo walmunfaridu Way la jahrahayaan, waxay la jahrahayaan qiraa'ada way bilqiraa'ati fi subxi subaxa iyo waljumcati jumcada iyo walciideyni labada ciidood iyo walistisqaa'i roobdoonta wa khusuufi alqamari bilmadoobaadka iyo wataraawiixi taraawiixda iyo waluulayeyni labada horo min almaqrib walcishaai ka mida dhexdooday la jahrin wey. Qiraa'ada iyo qur'aan akhriska kor u qaadayn faatixada iyo suuraddaba u eray. Wayusiru waa siraysanahayaa man duulkii dukira lasoo sheega. Man dukira yaa waayo alimaam walmunfarid wey. Fi lbaaqi baaqiga dhexdiisa wuu siraysan man dukira. Hada kulluhu fi ladaa'i, waxaan la soo sheego oo dhan salaaddu hadday addatoo waqtigeedii la dukanayo waay, ama haddayna addaahayno qado ay tahay. Waxaa laga yaabaa salaad subxi in duhur la qadayn la dukanaya suuragala hadduu ka hadlaya. Marka kaasuu wuxuu yidhi fain qadaa shaksigu faa'itata alleyli waannahaari, maalinta iyo hameenka faa'itadoodii midoodii tagtay hadduu qadaynaayo, leylan hameen hadduu qadaynahayo, jahara bilqiraa'ati waa la jahraya. Aw faa'itata annahaari walleyli, hameen iyo maalin midii tagtay hadduu qadaynahayo, nahaaran maalin uu qadaynahayana, asaara uu siraysanayaa ila subxa maahane, fa innahu subxiga yajharu biqadaa'ihaa, muddadaas muddada u celi qadaheeda wuu la jahrayaa mutlaqan xaal uu yahay qadahaasu kula sii daayuu la jahrin. Wuxuu ku leeyahay salaad faa'itaa leyliye iyo nahaariyaha kala qaadi. Leyliyo imise waaye? Cishe iyo maqrib soo. Nahaariyana subxigii, duhurkii iyo casarkii, waxaasoo subxiga. Leylan hameen ayuu qadaynayaa. Muxuu sameynaya marka? Jahara, xataa salaaddii duhurka hameenka uu qadaynaya jahara waay. Tii leyliyada ahayd oo cishihii uu hameen qadaynaya jahara la joogaa. Waxaa dhow hameenka iyo maalinta salaad tagtay ayuu nahaaran qadaynayaa. Asara xataa midii hameenkii waxaa weeye la siraysa jiray oo cishaha lala jahri jiray, maalin haddii la qadaynahayo asara. Waxaa laga soo reebay subuxa. Subxiga waxaa laga wadaa zamanka ah min duluuci alfajri ilaa duluuci shamsi waay. Subaxaan lagu sheegaa salaaddii maaha. Waqtiga subxiga la yidhaahdo xaggee ka bilowdaa? Min duluuci alfajri ilaa duluuci shamsi, huwa min alleyl, min annahaar. Ilaa salaada subxi waxa weye nahaariye waa lay mogtahay, min annahaar uu ka mid yahay. Haddii marka aan ku soconayno qaacidadeennii hore, haddii faa'itata nahaar iyo waleyli la qadaynahayo nahaaran asara soo maahan, xilligaas subxiga salaada la qadaynayo in la siraystay ahayd ma ahee. Xilligaas salaaddii la qadaynahayo ama leyliye ha ahaato ama nahaariye ha noqotee, haddiiba waqti subxi la qadaynayo yajharu biqadaa'ihaa mutlaqan. Qaybtaa dambaa laga soo reebay. Waa fahamta sooma? Qaybtaa dambaa laga soo reebay. Waa tahay. Marka waxa weeye wayusiru wuu saraysanahayaa manduulkii dukira lasoo sheego imaam iyo munfarida filbaaqi baaqiga dhexdiisa wuu siraysan. Fain qadaa hadduu qadaynayo shaksigu faa'itata alleyli waannahaari, maalinta iyo hameenka midoodii tagtay hadduu qadaynayo leylan hadduu qadaynayo halkaa ku xir, jahara waa la jahrayaa qiraa'ada ila hameenuu dukanaya waqtigaa la fiiriyo. Ow faa'itata annahaari walleyli, hameen iyo maalin midooda tagtay hadduu qadaynayo nahaaran waqtiga qaduhu dhacayo la tukanayaa la fiirin, asara waa siraysanaya qiraa'ada ilaa subxa waqtigaa subxiga la yidhaahda mooyaane, fa innahu subxiga yajharu waa la jahrahayaa qiraa'ada, waa la jahrahayaa biqadaa'ihaa, qadaa'ihaa subxiga u laaban oo biqadaa'ihi maxaa loo dhihi? Waa bimacna almudda aa lagu celina damiirka. Biqadaa'ihaa muddadaas qadaheeda qirada waa qadaha waa la jahraya oo kor u qaadaya. Inaa fahamteen u malayna ma la fahmase ku celin u baahan tahay. Macnaha xilliga subxiga la yidhaahda mina nahaari uu ka midi. Warkeenu horena wuxuu ahaa faa'itata nahaari waleyli nahaaran haddii qabaan asaraa la yidhi. Waqtigaas subax oo nahaarka ka tirsan wixii la qadaynaayo isku soo duuduub mutlaqan waa la jahrayaa. Taasaa la soo dhigaan. Wama ruux laa yuxsinu huwa ruuxu alfaatixata aan wanaajinayn, ma aqri karo sidii la rabay uma aqri karo. Lazimahu mankaas waxaa waajib ku ah tacallumuhaa faatixada barashadeed, ay xifduhaa kor inuu ka qabto. Wa ilaa hadduusan xafidi karin kor ka qaban karin, Fa qiraa'atuhaa, faatixada aqrinteeda, binadari, fiirin, min musxafinna uu fiiriyo uu ku aqriyaa waajib ku ah. Faatixada waa inuu bartaa. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaabi, xadiis nabiga saxiixa ku soo arooray. Kolka qofkii aan aqoon, ilaa wailaa inta goori goor tahay waa inuu barto oo xifdiyo. Hadduu xifdi waayana, musxafkuu soo qaadan ama buugu inta ka qorto inta dhigto uunbuu halkaas binadari min musxafin uu ka fiiriyan ku aqrinaya. Wax kale laga yeeli maayo. Waman ruux laa yuxsinu alfaatixata, faatixada aan wanaajinayn, lazimahu mankaas waxaa laazim ku ah tacalumuha ay xifduhaa. Tacalumka waxaa laga wadaa xifduha, inuu xifdiyo dusha ka qabto. Wa ilaa oo hadduusan xifdi karin, fa qiraa'atuhaa, faatixada akhrinteedaa laasim ku ah, binadari, fiirin uu ku aqriyo, min musxafinna uu fiiriyo wey. Falaa yutarjimuha, faatixada inuu fasirto sida Allahu akbartii iyo ataxiyaadka soo socday waa la tarjamaystaa, luqaduu yaqaanuu ku tarjamaya. Faatixada maya, qur'aan wa icjaaz lqur'aana ku jira wey, lama ogola. Soomaali laga heli maayo mogta lala aado. Fain cajaza, marka hadduu ka cajizo faatixadii inuu musxaf ka aqriyo, meel ku qorto, loox ka aqriyo iyo inuu dusha ka xafido, intaba waa ka cajisay. Licadami daaliku uga cajisay musxafkaas la'aantiisa, wuxuu ku qorto oo kitaab ah ama buug ah ama looxa ma hayo, derbi xataa uu ku qorto waa waayay. Aw lam yajid, ama wuxuusan helin mucalliman loo meersho u baahan yahay, mucallimkii bari lahaa u meeri lahaa ayuu waayay, saas uga cajisay. Aw daaqal waqtu, ama waqtigaaba ciriiri noqdo oo xilliga waqtiga salaada ka dhiman faatixadii inuu barto iyo uu salaada dukado iskuma qaado. Maxaa la rabaa? Xarumaat qiraa'atuhaa dheh, waxaa xaaraama qiraa'atuhaa, faatixada aqrinteeda, bilcajamiyati, biluqati, luqa uu ku aqriyo, luqadaasu alcajamiyati, cajami loo nisbeeyey. Cajami macnaha waxaa la hayru carabiya la yidhahda, waxay doonaba ha ahaato. Cajamiya haddii la yidhahda waa luqa hayru carabiya, waa inuu ku aqriya xaaraam wey. Faatixada tafsiir iyo tarjumaad inuu ku sameeyo lama ogola wey. Oo muxuu samaynayaa marka? Fain axsana, hadduu wanaajinayo, hayrahaa, faatixada kayrkeed hadduu wanaajinahayo, qur'aanka ka mid ah, hayrahaa min alqur'aan hadduu wanaajinahayo, lazimahu, shaksigaa waxaa waajib ku ah sabcu aayaatin, toddoba aayadood inuu aqriyo. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, toddoba aayadood wey faatixada. Sabcadaasoo laa yanqusu xuruufuhaa, sabcada xuruufteedu aynan ka nusqaamayno ka yarayn, can xuruufi alfaatixati, faatixada xuruufteeda aynan ka yarayn. Marka lasu tiriyo toddobada aayadood, toddoba aayadood waa shardi, waa inaysan faatixadana ka xuruuf yarayn wey. Maantay faatixana ma yaqaan, qur-aan kale ma yaqaan, muxuu samaynaa? Fain lam yuxsin, hadduusan wanaajinayn, qur'aanan, faatixa iyo keyr midna ma wanaajinayo, ma yaqaano, lazimahu, shaksiga waxaa laazim ku ah sabcatu adkaarin, toddoba dikri ayaa laazim ku ah inuu aqriyo, adkaartaasoo bicadadi xuruufiha, xuruufi alfaatixati, faatixada xuruufteeda, xuruuftaa tiradeeda ku sugnaatoon ka yarayna. 165 miya meelahaas xoogaa fiican waa badanta xuruufta markii la tiriyo. Adkaarta horta toddoba nooc waa inay noqoto. Toddobadaas noocna xuruuftooda xuruuftii faatixada waa inaysan ka yarayn. Oo inuu iska sii wato mayaa la rabaa? Maya, ku meelgaar wey adkaartan qur'aanka kale. Faatixada inuu barta laazimka. Hadduu ka cajiso, ka tabar dhigo, hadduu qur'aan yaqaan markaas qur'aan hadduu qur'aankii o dhan ka tabar dhigo, ka cajisuu adkaarta wadanaa. Ama hadduu nin adkaartii bartay, qur-aankana waa baran karaa, soo maaha? Walaqad yastarna qur'aan lidikri, marka waa baranaya, qur-aanku baranaya, faatixadu baranaya weliba. Fain axsana, shaksigu hadduu wanaajinayo, bacda alfaatixati, faatixada qaar ka miduu yaqaanaa, qara'ahu, bacdigaasuu aqrinaya, wa ataa badalahu, bacdigii macjuuska, badalahu badala almacjuusi canhu, kii laga cajisay bedelkiisana wuu la imaanahaya oo min qur'aanin ah ow dikrin ah bedelkaasu. Haddii qaybta hore bismi illaahi araxmaan raxiim alxamdu lilah rabbi alcaalamiin uu yaqaano, qara'ahu, bacdigu aqrinaya, rabbilcaalamiin ku keenaa. Haye, wa ataa badalahu badala almacjuuzi canhu, kii laga cajisay bedelkiisu la imaano, min qur'aanin, qur-aan kale hadduu yaqaano. Ilaa bismillah alxamdulillah waa laba aayadood soo maaha? Maxaa ka dhiman toddobadii? Shan aayadood soo maaha? Shan aayadood oo qur-aanka ka mid u aqrinaya.
Xuruuftuna shantaas aayado xurtooda insa ka yarayna la rabaa. Ma yaqaano qur-aankii ow dikrina markaa loo soo jeesanayaaoo shan adkaar oo kala gedisano, xuruuftuna shantaas aayadood faatixada uu ka cajisa aan ka iska yaran xuruuftooda inuu akhriyo ayaa waajib ku ah. Haddii marka bacdiga hore faatixada uu yaqaano, markuu faatixada bilaabaya bedelku la imaana. Qaybta dambe siraadaladiina laga bilaabo hadduu yaqaanana, bedelku soo aqrinaya, markaasuu faatixada siraadaladiina daba marinaya. Intaasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: fain xafida, hadduu xafisan yahay shakhsigu alawala, bacdiga hore, qara'ahu, awalka ayuu aqrinayaa. Uma dabadeedu ataa, wuxuu la imaanayaa shakhsigaasu bilbadali, bedelku la imaanaya. Awil aakhira, hadduu xafidsan yahay faatixada qaybta dambe uu yaqaanaa, ataa bilbadeliyu marka hore la imaanaya, uma dabadeedu qara'ahu, aakhirkii aqrin wey, faatixaduu ku dabamarinaya. Fain lam yuxsin shay-an, hadduusan wanaajinay, faatixana ma yaqaan, qur-aan kalena ma yaqaan, adkaarna haba yaraatee ma yaqaan, hal maayo idow, muxuu samaynayaa? Waqafa, waa istaagahayaa, biqadri lfaatixati, faatixadii qadarkeeda ayuu istaagahayaa. Faatixada qiraa'adeedu intay qaadanaysa, hadday 2 daqiiqo tahay, hadday 1 daqiiqo tahay, uunbuu istaagaya. Walaa icaadata, soo celina, calayhi, korkiisa ma aha. Oo markaasuu nin tacadiyey oo magaciisa hadduunan ahayn oo sidiisaba ay tabaru intaas geysa, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Diinkeenuna diinulyusri waaye, walaysa diin alcusriyo. Soo celin la dhihi maayo, waxba lagama looma haysto. Walqiyaamu, istaaguna ruknun wey. Uma dakara rukna araabica ayuu ishaaray biqowlihi, qowlkiisuu ku ishaaray, uu ku qowlay: walqiyaamu, istaagu, ruknun wey, ruknu min arkaani salaati, ruknigaasoo fi lmafruudati, salaadii la farad yeelay dhexdeeda ahaaday, lanaafilati maya. Sunnada fadhi waa ku dukan karaa, walow ajarku uu ka dhimanaanayo. Wa sharduhu, shardulqiyaami, qiyaamka shardigiisuna, an yansiba, waa inuu oogo, faqaara dahrihi, shakhsigu dhabarkiisa, dhabarkaa lafihiisa, lafaha dhabarku waa inay iskalaan, toos isku galaan wo. Ilaa hore hadduu isku buusan mogta lafihii qalqalloocana loo jeedaa soo baxbaxsan, waa inuu oogo, macnaa dhabarka taagaa la rabaa. Fa in maala, hadduu iisho dhinac u janjeersado, hore u janjeersado, bixaysu meel hadduu iisho shakhsiga musalligaa, kharaja can alqiyaami, istaagga uu ka baxaayo, oo markii la fiiriyo la leeyahay ninkaanu ma taagnay, waa nin rukuucsan camal. Awin xanaa, ama hadduu foorarsado, waa foorarsaday. Marka hore waxa weeye waa iishay oo dhinac dhinac saas u iish, macnaha bixaysu kharaja can alqiyaami, nin taagan la dhihi maayo. Awin xanaana horay waaye, waa foorarsaday. Wasaara, wuxuuna ahaaday, aqraba, mid u dhow, ila rukuuci. Qiyaam iyo rukuuc markii laba fiiriyey, rukuucuu u dhow yahaa la yidhi. Lam yujzi, ma gudahayo, huwa madkuurkaas. Lam yujzi ay lam yakfi can alqiyaami, madkuurkaasoo inxinaha ah iyo foorarsigaas iyo iilashada qiyaamkii kama gudahayo, waa inuu si qumaatiya u istaago. Walow taqawasa dahruhu, shakhsiga dhabarkiisu hadduu laamo, likibarin, duqow iyo weynin awgii hadduu u laamo, aw hayrihi, hayri kibarin, waaba xanuunsan yahay, dhabarka isku jabay, xataa saara, ilaa uu ahaaday shakhsigu ka raakici, mid rukuucsan oo kale hadduu laamo dhabarkiisa, waqafa, shakhsigu waa istaagahaya, kadaalika, sidaas oo xaaladiisa uu godan yahay, goobadiisaasuu istaagaya. Maan istoosi la dhihi maayo hadda, ilaa maba toosin kara isagaa dhabarkiisa mogtahay. Waa tahay, dhabarkiisii saasuu gudmiyu, kibar iyo weyninkaa soo goday ama xanuun iyo waxyaabo kalaa ku dhacay, saara ka raakicin oo kale, waaba nin rukuucsan, markuu socdana waa rukuucsan yahay. Waqafa kadalika calaa xaalati wahay'atii uu istaagaya. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Markaas wuxuu walow taqawasa dahruhu, shakhsiga dhabarkiisa hadduu laamo, likibarin, weynin dartii hadduu u laamo, aw hayrihi, hayri kibarin u laamo, maradkii qof inta xanuunsan dhabarku jajabo isku boormo ma arkino, xataa saara, ilaa uu ahaaday ayuu laamay, ka raakici, mid rukuucsan oo kale, waqafa, waa istaagaya, kadalika, sidaasuu yahay xaaladiisu tahay ayuu istaagay, calaa xaalatihi wa hay'atihi, qaabkiisaas uu istaagaya. Markuu rabo inuu rukuucadda, waa rukuucsan yahay, waana istaaga, faatixu akrinaya, muxuu samaynaya? Uma zaada, wuxuu siyaadinahayaa, inxinaa'an, iilasho iyo foorarsiyu siyaadinahayaa, lirukuuci, liajli rukuuciyuu u siyaadinahayaa, in qadara, hadduu awoodo. Hadduu goobada sii laabi karo, uu sii qoyo, wuu sii dheeraynayaa wey.
Liajli rukuuc in qadaraa liya, hadduusa awoodinna intiisuba ku rukuucaya. Uma zaada, wuu siyaadinayaa, inxinaan iilashu siyaadinaya, lirukuuc yuu u siyaadinaya, in qadara, hadduu awoodo, cala ziyaadati yuu siyaadinaya. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, an yaquuma shaksiga musalliga inuu istaago calaa rijlin waaxidatin, hal lug oo qura inuu ku istaago karaahiye waayo. Haddaa lug kaliya ku istaagto inaad dhacdaha laga yaabaa, soo maaha? Lama ogola cayaartaas iyo waxaasu, Ilaahay baa hortaagan tahay, maya, waa laga fiican yahay. Hadduu lugta qabo waayo, lugta hadday maqan tahay dee war male tamo. Wa an yulsiqa qadamayhi, labadiisa lugood inuu isku dhajiyana waa la kaanaya. Labadiis inuu isku dhajiyo, sidaa isku dhajiyo macnaha waa laga fiican yahay. Qadra shibrin inay u dhexeeyaan ayaa sunnadu tahay uu yahay laga wadaa. Wa an yuqadima ixdaahumaa, qadamaynkii midood, cala alukhraa, midda kale inuu ka hormariyana waa la kaanaya. Labada lugood waa inay saa u siman yihiin, laakiin hadduu kala hormarsha ka horra midna saasoo kale hadduu istaago labada karaahiye wey. Lagu inay ku siman yihiin sunnadu tahay. Wa tadwiilu lqiyaami, istaagga dheerayntiisa, afdalu, fadli badan, min tadwiili sujuudi warukuuci, sujuudda iyo rukuucda la dheereey ka fadli badan. Arkaanta salaada rukniga ugu fadli badan in la dheereeyo ka waaya sujuudda miya, rukuucda miya, qiyaamka maya? Sheekha muxuu ku yidhi? Qiyaamka ayaa ugu ka fadli badan sujuud iyo rukuuc in la dheereeyo, sababtoo ah qiyaamku maxalu qiraa'a waay. Inta uu taagan haddii la iskama taagnay, qur'aan uu akhrinaya. Rukuuc markii la tagana iyo sujuudna waa maxalu tasbiixu, tasbiix iyo qur'aankan ayaa fadli badan, qur'aankaa fadli badan waa. Kaasuu wuxuu yidhi: wa tadwiilu lqiyaami, istaagga dheerayntiisa ayaa afdalu, fadli badan, haddiiba la dheeraynaayo, min tadwiili sujuudi warukuuci, sujuudda iyo rukuucda dheerayntooda ka fadli badan. Limaada? Lianna dikrahu, qiyaamka dikrigiisu, alqiraa'atu, wahiya qiraa'adu, afdal, way ka fadli badan tahay, min dikri rukuuci waasujuudi, waa ka fadli badan tahay. Saas waa tahay. Wayubaaxu, waxaa la banaynayaa, annaflu, nafliyaa la bannayn, sunnaysi, qaacidan xaal uu yahay shaksiga ku fadhiya uu sunnaysto. Walqiyaamu ruknun fi lfariidati sumaa duuna naafila sumaa. Marka qofka isagoo fadhiya inuu sunnaysto waa loo banneeya. Wa muddajican xaal uu yahay mid jiifo inuu sunnaystaa la bannaynaa. Maca alqudrati, awood micigeedaa la bannayn inuu fadhi iyo jiif ku sunnaysto wey. Cala alqiyaami, istaagga uu awoodo wey, isagoo istaagi kara inuu fadhiga ku sunnaysto. Idijaac oo jiifka, idijaac wax dhinaca inuu jeeso, laakiin istilqa ma soo aroori inuu jeega jeega aan u jiifaan sunnaysanahayaa, maya, taas wey. Ajarkiina waa nusqaamahayaao markuu fadhiistana lahu ajru nisfi alqaa'imi, markii uu dhinac u jiiftana wuxuu leeyahay kaas oo ajarkii qaacidkoo lasii kala baray ayuu leeyahay. Wayubaaxu naflu, nafli iyo sunnaysiyaa la bannayn, qaacidan xaaluu yahay shakhsiga kii fadhiya uu sunnaysto, wamudajican xaaluu yahay kii jiifo dhinac u jiifo u sunnaysto, maca alqudrati, maca wujuudi alqudrati, qudradii helitaanka micigeeda la bannaynayaa. Cala alqiyaami uu awoodo, laakin alqiyaamu ya afdalu waalqucuuduna afdalu min alidijaaci. Uma dakara, wuxuu sheegay, khaamis alarkaani biqowlihi ayuu ku sheegay, wuxuu yidhi: uma dabadeed yarkacu rukuuca, dabadeed wuu rukuucaya. Waa istaagay, faatixadiina waa soo aqriyay, rukuuc iyo rukniga ku xigaa noqonaya. Wa aqaluhu, aqalu rukuuci, rukuuca kan ugu yarna, an yanxaniya, waa inuu foorarsado musalliga, bixaysu meel uu foorarsado, low araada, hadduu doono, wadca raaxatayhi, labadiisa calaa calood saaridooda, calaa rukbatayhi, labadiisa jilib dushooda uu saaro, maca ictidaali lkhilqati, abuurista sinaanteeda micigeedana uu doono inuu saaro, la qadara, wadcigaas uu awoodayo. Waa tahay, wuxuu leeyahay horta waa inuu foorarsadaa. Foorarsigaasna wuxuu gaarsiinayaa heer labadiisan calaacalood labada jilib inuu dul saaro hadduu doono uu awoodi karo. Ku foorarsado hadduusan calaacashi jilibka dul saari karin, ninkaasoo aqalu rukuuci xataa ma hayo weli, waa inuu sii foorarsadaa laga wadaana. Marka sidaas la leeyahay, calaacasha waa inuu saari karo calaa rukbatayhi, ama waxa weye labadiisa calaacalood calaa rukbatayhi waa inuu saari karo. Ictidaalulkhilqa waa inuu abuursiisu ay sidii dhexdhexaadka mustawi dhexdhexaadka ku socdaa. Laakiin hadday gacantiisu dheer tahay, hal mitir jeedo, isagoo taagan haddaa jilibka uu kusoo dhifanayo, dadka muctadilkaaha la fiirinayo meesha inuu tagaa la rabaa. Ama waaba gaaban tahaba oo inuu madaxa halkaa jilbaha agtooda geeyo maana gacanta yartaa maba saari kaleba jilibkii, waxaasaa ku baxaya.
Marka wa aqaluhu aqalu rukuuci, rukuuca kan ugu yar, an yanxaniya musalliga waa inuu foorarsado, bixaydu meel uu foorarsado, low araada musalliga hadduu doono wadca raaxatayhi labadiisa calaacalo saaridooda calaa rukbatayhi labadiisa jilib dushooda uu saaro hadduu doono, maca ictidaali khilqati abuurista sinaanteeda micigeedana uu doono inuu saaro, laqadara wadcigaas uu awoodhayo. Saasaa la rabaa bilan khinaasin isagoo aan islaabayn dhow sabab. Watajibu dumaniinatu, dumaniinana waa waajibaysaa. Kolleyba hadda uun dumaniinada sida uu tirinahayo ma aha arkaanta kama tirinahaye, wuxuu u tirinahayaa hay-a taabica lirukni ayuu u tirinahayaa. Saas. Watajibu dumaniinatu, dumaniina ayaa waajibaysa inuu xasilo. Wa aqaluhaa dumaniinada kan ugu yarna sukuunun xasil wey, bacda xarakatin dhaqaaq ka bacdiina uu xasilo. Xibnihii way socdeen, hoosay u socdeene, dhaqaaqii jiri jiray kabacdi waxaa la rabaa xibni walba meesheeda inay ku degtaa la rabaa. Sukuunun bacda xarakatin. Waxaa kaloo shardi ah wa anlaa yaqsida inuunan u qasdin bihawiyihi musalligu hoobashadiisa hayra rukuuci, rukuuc kayrkii waa inuuna ula qasdin. Markuu madaxa laabay, haddii wax uu meesha lagu soo tuuro uu ka gambanayo madaxa u laabay, waa inuu inta kor tago soo rukuuca, taasaa la rabaa. Maalan waxaa ka mid ah waa tahay wuxuu sameeyey aayatu sajdu imaamkii aqriyey, markuu dhammeeyey ayuu haddii Ilahay ku waranay Allaahu akbar uu yidhi. Wuxuu islaa marka sujuudu aaday, sujuudu meel dhexa markuu maraayo uu wuxuu arkay imaamku inuu rukuucayo, uusan sujuudda u soconba, umama socdo wey. Adiga hoobadkaaga rukuuc maa ujeeda mase inaad sujuuddaa ujeeda? Inaad sujuuddaas soo maahan. Meeshaana maxaa kuu taallaa? Kayra rukuuci waa inaad kor inta tagto istaagtid aad soo rukuucda, laakiin haddaad dhex ku qabatid wax ka jira male, maba kuu jirtaba. Waa laabane, koraad tegaysa, caadiya usoo rukuuce, caadiya usoo rukuuce. Waa sida walaa yaqsida bihawiyihi shaksi musalliga hoobadkiisa hayra rukuuci, rukuuc kayrkii waa inuusan ula qasdin wey. Waa tahay waa akmalu rukuuci, aqalaa la soo sheegay, akmalkiina waa kana. Waa akmalu rukuuci, rukuuca kan ugu kaamilsan, an yukabira musalliga waa inuu takbiirsado raafican xaal uu yahay kii kor yeelaha yadahi labadiisa gacmood, waa inuu Allahu akbar yidhaah. Fayabtadi'u rafca, koryeelka oo yadeynka uu kor yeelahay uu bilaabaya, maca takbiiri uu bilaabay. Faidaa waqtigii xaadaa kafaahu labadiisa calaacalood mankibayhi labadiisa garab ay qaabilaan, Allahu akbar markuu yidhaahdo inxanaa foorarsanayaa, markaas kabacdiyuu foorarsanayaa. Wayamudda wayundabu waxaa la sunneeyaa an yamudda, wayamudda korreg sooma haysaan. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yamudda inuu taago musalligu takbiiraati alintiqaalaati, guuridyaalka takbaaryaalkooda inuu taago ayaa sunnaa, xataa yasila ilaa uu gaarahayo ilaa rukni almuntaqili ilayhi, almuntaqali ilayhi wey, rukniga loo socdo. Macnaha waxa weeye rukuuc markaa tage oo aad sujuud aadayso, waxaad bilaabaysaa Allahu akbar, maxaa takbiir Allahu akbar. Rukniga la aadayo sujuudu sujuud maahan, waa wadaysa Allahu akbarta, Allahu akbar ilaa wejiga aad dhigaysa waay oo rukniga aad gudagelayso, macnaha taas oo la jeeda. Waakmalu an yukabira raafican yadayhi fayabtadiu rafca maca takbiiri, faidaa waqtigii xaadaa kafaahu ay qaabilaan mankibay inxanaa. Wayundabu an yamudda inuu taago takbiiraati alintiqaalaati. Fayabtadiu maala cinda qiyaamihi min asujuudi atakbiiru bilaaba, wayudiiluhu waa dheeraynaya xataa yastaqriqa ilaa uu camimo jalsata alistiraaxati wayantasiba oo uu ka istaago oogma qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Allah akbar. Falow qadacu hadduu gooyo lam ya'ti bitakbiirin haani lama imaanayo, bal bidikrin aakhar ayuu ku mashquulayaa. Mar haba in takbiirta kusoo celiya waxba sunno ma aha. Wayadaca wa an yadaca waa inuu dhigo yadayhi musalligu labadiisa gacmood waa inuu saaro calaa rukbatayhi labadiisa jilib dushooda waa inuu saaro. Inuu gaarsii karaa waa shardi, inuu ku qabtana sunno waayo. Macnaha mufaraqata alasaabici faraheeda mid la kala dhaqaajiyo la kala geeyey xaal ay tahay yadaaw, macnaha faraha iskuma kuusahayee mufaraqatan wee, macnahaas xoogaa yara wuu kala dhaqaajinaya, walow saa loo kala jiidana aan la rabin, xoogaa yara macnaa bis waayo. Wayamudda wa an yamudda inuu taago dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu qoortiisa ayaa la sunneeya.
Dhabarka iyo qoorta waa inay siman yihiin, saa inuu kala dheereeyo ama qoorta korayso ama qoorta hooseyso lama rabo, inay siman yihiin. Wayansiba wa an yansiba inuu oogo saaqayhi labadiisa shanshood, uusan hore u laabine, shanshooyinka inay taagan yihiin ayaa sunna. Wayujaafiya wa an yujaafiya inuu dheereeyaa la sunneeyaa mirfaqayhi labadiisa xusul can jambayhi labadiisa sararood inuu ka dheereeyo. Markaa rukuucayso halkaan iyo halkaan isu qabato lama rabo, macnaha inuu ka dheereeyaa sunnadu tahay, uga dheereeya macnaha. Waa nin hadduu yahay musalliga raakica ah. Watadumu lmar'atu, naagtu way dumaysaa, waxay dumaysaa bacdaha ilaa bacdin u dumaysaa, mubaalaqatan fi sadri, ay wax ma kala fogfogeynayse, isku ciriirinaysaa wax oo dhan. Wayaquula wa an yaquula inuu yidhaahdaa la sunneeyaa musalliga. Muxuu leeyahay? Subxaana rabbiya alcadiimi halaaan ayuu leeyahay, saddex mar ayuu sidaas ku celinayaa. Wa adna alkamaali, kamaalka kan ugu yarna an yaquula inuu yidhahda subxaana rabbiya alcadiimi halaaan wa huwa halaaan, saddex mar ku celinaya. Wa huwa dikru halaaa leh, dikru halaaa, saddex mar inuu subxaana rabbiya alcadiim ku celiyo adna alkamaali, kamaalka kan ugu yar waay. Adna alkamaal halkaasuu ka bilowdaa, nihaayatulkamaalna waa dambeeya oo 11-a ugu badan. Aslu sunnana muxuu ku xasilayaa? Biwaaxidatin ayuu ku xasilayaa. Subxaana rabbi alcadiim wabixamdi lagu darana way soo ararto marka qaar ogtahay, sidaasuu leeyahay. Wayaziidu way ziyaadinayaan almunfaridu, wayaziidu wuu ziyaadinaya, waa kordhinaya almunfaridu kii keligii ahaa. Wakada alimaamu, imaamna waa la mid, in radiya alma'muumuuna, mu'miniintu hadday raalli noqdaan, wahum xaal maxsuuruuna kuwa la koobay ay yihiin, hadday raalli noqdaan waxay siyaadinayaan imaamkii iyo ma'muumka dadka hogaaminaya, imaamka dadka hogaaminaya ma'muum faridkii, khaamisatan mid shanaaday siyaadinayaan. Tasbiixatan khaamisa, khaamisatan waa bacda raabicatin, ogow raabica intay yidhahdeen khaamisa ku darayaan, shanay ka dhigayaan. Wa saabicatan mid toddobaad ayay ziyaadinayaan, saabicatanna bacda saadisatina meesha ugu jirta ayadana. Wa taasicatan mid sagaalaaday ziyaadinayaan bacda haaminatin waay. Waxaadiyata casharata mid 11aad ziyaadinayaan bacda caashiratin waay. 11-na maxaa la yidhahdaa? Fa nihaayat lkamaali 11 tasbiixatan waa 11kaasa ugu badan, sunno maahan ka badan wey intaas wey. Uma dabadeed yaquulu wuxuu leeyahay bacda tasbiix, yaquulu wuxuu leeyahay musalliga intaa tasbiixsado dabadeed: allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii wama staqallat bihi qadamii ayuu leeyahay, ducaysanayaa. Allahuma ilaahu laka adiga unbaan rakactu kuu rukuucay, wabika adiga aamantu ku rumeeye, walaka adiga aslamtu kuu hoggaansamay, khashaca laka waxaa kuu khushuucay samcii maqalkayga, macnaha masmacii makaanu maqalkayga, iyo wa basarii wa mabsari makaanu aragga indhihiisu maaha, wa mukhii dhuucaxayga, iyo wa cadmi laftayda, wa casabii seedkayga, iyo wamaa shay ayaa kuu khushuucay istaqallat bihi maaga qadamii lugtaydu ay kor yeeshay anoo dhan waaye. Huwa kinaayatu can jamiici daatihi wey, isagoo dhan ayaa markaas waxa weeye iskula jeeda wey. Uma dabadeed yarkacu wuxuu yidhi, uma yarfacu ra'sahu, madaxa ayuu kor u soo qaadaya ictidaalkii ah. Uma ashaara ilaa rukni saadisi biqowlihi ayuu ku ishaaray yidhi, uma yarfacu ra'sahu, musalligu madaxiisu soo kor yeelaya. Wa aqaluhu aqalu lictidaali, ictidaalka kan ugu yarna an yacuuda musalligu waa inuu u laabto ilaa maa shay waa inuu u laabto kaana musalligu calayhi maaga korkiisa uu ku sugnaa qabla rukuuci, rukuuca ka hor, oo wayadma'ina uu xasilo. Intaasaa ugu yar qabla rukuuc meeshuu ka yimid oo faatixadu ku ansaxday inuu tagaal rabo. Haddii markuu hore taqawasa uu ahaa, saan ahaa, yaro xoogaa uu ku daray, wixii uu ku daray inuu ka jaraa la rabaa meeshiisa uu geeyo. Hadduu toosnaana markii qabla rukuuc tooskiisi waa inuu tagaa, haddana wayadma'ina xasil uu ku xasilay meesha xarakada joojiyo, intaasaa ictidaal ku xasila. Wa aqaluhu aqalu lictidaali an yacuuda inuu laabto way musalligu ilaa maa shay inuu u laabto kaana musalligu calayhi maa korkiisa uu ku sugnaa qabla rukuuci, oo wayadma'ina uu xasilaa ugu yaraa leed. Wayajibu waxaa waajib ah anlaa yaqsida musalligu inuuna u qasdin hayra alictidaali, ictidaal hayrkii waa inuusan u qasdin. Haddii uu cabsi madax kor usoo qaado intuu laabto rukuuci tagaso inuu soo cetiyaa laga rabaa. Waa kanaa falow rafaca hadduu ra'sahu madaxiisa kor yeelo fazacan cabsi ama argagax Min xayatin abeeso iyo wanaxwiha wixii la mida uu ka argagaxo, ka cabsado, hadduu madaxii kor ugu soo qaado, lam yujzihu, shaksiga uma gudahayo daalika rafcigaas, rafcigaas uma gudahayo, waa inuu laabtaa, dabadeedna uu soo ictidaalaa. Wa akmaluhu, akmalulictidaali, ictidaalka kan ugu kaamilsanna, an yarfaca musalligu waa inuu kor yeelo yadayhi, labadiisa gacmood, xaala irtifaacihi, kor noqodkiisa xaalkiisa waa inuu kor yeelo. Rukuucda markuu ka soo tagaayo, samica Allaahu liman xamid qaa'ilan xaal uu leeyahay waa inuu kor yeelo, samica Allaahu, Ilaahay waa aqbalaa, waa ajiiba, liman ruuxii xamidahu u mahad celiye. Intaasuu kusoo rafcinaya, waa dikru rafci waaye. Sawaan waxaa simanoo isu mida alimaamu imaamka iyo walma'muumu iyo walmunfaridu, samic Allahu liman way leeyihiin liman xamida. Kor markii la tagana maxaa lagu daraya? Faidaa waqtigii intasaba uu oogmo ama istaaga musalliga qaa'iman xaaliyo kii taagan, qaala musalliga wuxuu yidhaahdaa: rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ayuu leeyahay. Rabbanaa ya rabbanaa, laka alxamdu, xamdu yaa kuu sugnaaday, mila asamaawaati, samadaha mid buuxiye xaal low hadduu jirmi yeelan lahaa oo maxsuus noqon lahaa, wa mila alardi, dhulka mid buuxiye xaaluu yahay xamdiga, wa mila maa shay mid buuxiye xaaluu yahay shita adigu aad doonto min shayna bacdu, bacda asamaawaati walardi, kursi iyo carshi waxaasuna mid buuxiye. Wayaziidu wuu ziyaadi man duulkii qulnaa aan soo niri, yaziidu manku fi rukuuci wuxuu wuu ziyaadinayaa ninkii aan soo niri wuxuu ziyaadin ahla athanaa'i waalmajdi axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu, ayuu ziyaadinaya. Ciddii aan soo niri rukuuc markii la jooga wuu ziyaadinayaa, oo muxuu ziyaadinayay? Khaamisatan iyo wa saabicatan iyo wa taasicatan iyo wa xaadiyata cashrata, soo maahayn? Dadkan munfarida muxuu ahaa? Imaamu qowmin maxsuuriin hadduu bitadwiil. Halkaa markii la ictidaal la joogo waxay ziyaadinaya. Ka kale waxaa la rabaa saddexdaas buu samic Allahu liman xamdu rabbana walaka alxamdu min intuu yidhaahdo, inuu yidhaahdo sujuudi aadaa la rabaa, mogtahay, war dhowrahaya. Laakiin kuwaas waxay ku darahayaan ducadaanay ku darahayaan, waxay leeyihiin ahla thanaa'i ya ahla thanaa'i, ammaanta Ilaahayga ehelka ohow iyo walmajid, sharafka Allaha ehelka oo ku safaysanow, axaqu maa shay kan ugu xaqsan waa soo idaafayna qaala alcabdu, addoonku uu yidhaahdo, wa kullunaa kulligeenna laka cabdun, addoommaan kuu nahaye, wax addoon yidhahda waxa ugu xaqsan, laa maanica mid diida ma jiro, limaa iyo ladii kii manacta aad bixisay ee acdayta aad bixisay, waxa adigu bixisa Rabbiga cid horsaagi karta lama arko, walaa mucdiya mid bixiyo dhiibaa una ma jiro limaa shaygii manacta aad diiday oo adigu aadan bixin, ciddi caarida qofku fiiqi kara lama arko, walaa yanfacu ma anfacayo daljaddi, jaddiga iyo sharafka ama hodantinimada kan u saaxiibka, minka xaggaaga aljaddu hodantinimo waxa kama anfacayso. Magacaan leeyahay, maamuusaan leeyahay ama hantiilaanahay, mar hadduuse Ilaahay xiriir fiican la yeelan, hantiduu doonayba ha yeesho, intii la doonay magac ha lahaado, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalin. Xooluu leeyahay, magacuu leeyahay, Ilaahay kuma qiimaynaaye. Sida Ilaahay uu ula xiriir addoonka unbuu Ilahay ku qiimaynaya. Uma yasjudu. Subxaana Allah, alxamdu lilah, la ilaha.